الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: الإيمان بعذاب القبر. والإيمان بعذاب القبر، وأن هذه الأمة تفتن في قبورها وتسأل عن الإيمان والإسلام، وتسأل عن الإيمان والإسلام، ومن ربه ومن نبيه، ويأتيه منكر ونكير كيف شاء الله وكيف أراد، والإيمان به والتصديق به. Darsigaana waa darsiga afraad ama maalintii afraad ee casharkii ama kitaabkii Usuulu Sunna liimaami Axmed raximah allahu tacaala. Waxa uu soo caddaynayey oo ku soo bilaabay caqiidada Ahlu Sunna Waljamaaca ama saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo salafkiiba caqiidadii ay ku dhisnaayeen ama caqiidadoodii waxay ahayd. Waxaanu ku soo bilaabannay inuu yidhi, yani usuulu sunnati cindana altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam waliqtidaa'u bihim. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ama caqiidadeennu waxa weeye inaanu qabsanno wixii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku sugnaayeen. Waxaynu markaa noo soo dameeyey aan ka soo hadalnay xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam sifadiisii. Waxaynu ka qaadaynaa marka aliimaanu bicadaabi alqabri. Aliimaanu bicadaabi alqabri, waxuu yidhi shiikhu: waaliimaanu bicadaabi alqabri. Annaga caqiidadeeda waxaa ka mid ah aliimaanu bicadaabi alqabri, cadaabulqabri inuu jiro in la rumeeyo, in cadaabulqabri jiro, qabriga inuu cadaab leeyahay oo qofka marka qabriga la geliyo qofkii mutaystay in la ciqaabo, qofkaasi qabriga lagu ciqaabayo in la rumeeyo ayaa ka mida caqiidada aan annagu aaminsannahay. Wa anna haadihi alummata, ummaddaanna, ummadda Nebi Maxamed, tuftanu, waa lagu imtixaamayaa, fii qubuuriha, qabrigeeda. Intaa markuu sheegayba wuxuu yidhi: waxaan kaloo rumaysannahay ama laga maarmaan ah in la rumaysnaado qofka marka qabriga la geliyo waxyaalaha la weydiinayo, in su'aal la weydiinayo, malaa'ig u imaanayso. Wuxuu yidhi: watus'alu can aliimaani, waxaa la weydiinayaa iimaanka la weydiinayaa, walislaami, islaamka la weydiinaya, yani diintaadu yaa weeye, diintaadu maxay tahay, waman rabbuhu, rabbigiisu yaa weeye baa la weydiinaya, waman nabiyuhu, nebigiisu yaa weeye baa la weydiinaya. Wayaatiihi munkarun, waxa u imaanaya munkar iyo wa nakiirun iyo nakiir, munkar iyo nakiir baa u imaanaya. Waan ka hadli doonaa malaa'igta su-aasha weeyaan qabriga sidee bay ugu imaanayaan marka. Kayfa shaa allaahu, in la rumeeyo weeye inay ugu imaanayaan kayfa shaa allaahu, sidii Ilaahay doonay, wa kayfa araada, waa isku mid weeyaan, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo. Waaliimaanu bihi waaltasdiiqu bihi, in la rumeeyo arrinkaa isaga ahi annaga caqiidadeeda weeyaan. Marka intaasubuu sheikhu noo tilmaamay uu kaga hadlaya mowduuca cadaabulqabriga. Cadaabu qabriguna runtii aayaad iyo axaadiis badan baa ku soo aroortay in qabriga la isku cadaabayo. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlayay Fircawn iyo qoladiisii: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala yidhi: naar baa loo soo bandhigayaa subax iyo galab walba, subax walba iyo galab walba. Intaa marka la sheegay in subax iyo galab walba la cadaabayo ayaa waxaa la yidhi: wa yowma taquumu asaacatu, marka qiyaamuhu dhacana waxaa lagu odhanayaa: adkhiluu aala fircawna ashadd alcadaab, Fircawn qoladiisa cadaab daran geliya la odhanaya marka qiyaamuhu dhaco.
Marka la leeyahay annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiyan, subax iyo galab oo la cadaabaya, qiyaami weli ma dhicin. Marka waa qabriga weeyaan. Soo maarata aayaddu waxay ku tustay qabriga cadaabkiisa, qofkii mutaystay in qabri lagu cadaabo, in qabri lagu cadaabayo. Waxay kaloo ku tustay bisna qiyaamihiina cadaabkiisa bay ku tustay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa ka sugan. Nabiga xadiiskii uu soo maray qabriga, laba qabri buu soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: inahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Yani riwaayad kale waxay leedahay qaala balaa inahu kabiirun. Labadan qabri dadka ku jira waa la cadaabaya, loona waxaana loo cadaabayaa, loo cadaabi maayo wax weyn, macnaha ka tegistiisu ay weyn tahay ma ahayn waxaa loo cadaabayo. Balaa inahu kabiirun, maya, arrinku arrin weyn wey waxaa loo cadaabaya wey. Marka la leeyahay wamaa yucadabaani fii kabiirin, arrin weyn loo cadaabi maayo, micnaha arrin ay fududdahay inay ka tagaan bay ahayd, arrin ka tegistiisu ay fududdahay bay ahayd. Hadday ka tegi lahayen lama cadaabeen waxyaala lagu cadaabayo. Wixii marka sheegay nabiga calayh isalaatu wasalaam labadaa qabri waxa lagu cadaabayo. Ama axaduhumaa, midkood miyaa, fa kaana yamshi binnamiimati. Soo maaragtaan, mid ka midihii namiimu u socon jiray. Namiimu waxa weeyaan labada qof baa waxu kala qaasa warka, kan saasuu ku lahaa, kan kii kale u tegay saasuu ku lahaa, madaxa isu gelinaysa. Qof dhibaato sameeyey inaad qof usha tiraahdo maaragtay qofkan dhib buu wadaa ama dhib buu ummadda ku wadaa ama muslimiinta buu dhibaaya ama dadkii buu dhibayaa, taasu maaha namiimo maaha, waa wax calan la yaqaan dadkan dhibaaya weeyaan. Laakiin dad laysku diro aan waxba dhexdooda online oo mataqaan intaan Siciid ka soo tago u tago ma taqaannaa shiikh kale aan dhaho hebel saasuu ku lahaa, ma og tahay waxaasuu kaa sheegay, isagana aan kusoo laabto dhaho hebel waxbuu kaa sheegay, meeshaasna uu ka dhaco kala carar iyo dagaal ka dhaco. Ama axaduhumaa fa kaana yamshi binnamiimati. Marka namiimadu iyo isku dirku waa waxyaalaha keena weeye cadaaba qabriga keena weeyaan. Wa ama alaakharu, kan labaad miyaa, kan kale, wa ama alaakharu, kan kalena waxaa lagu cadaabaya wuxuu ahaa fa kaana laa yastatiru, wuxuu ahaa midaan iska dhammaynin, iska tirtirin, iska yacni nasahin, iska nadiifin min albawli, kaadida. Kaadidii si fiican iskama dhaqi jirin. Waa weysaysanaya isagoo kaadidii si fiican isaga dhaqin. Kaadidu aan kasoo dhammaan baa laga yaaba biyo isaga isugu shub iska dhaqaajiyo. Marka labada waxyaaloodba, kaadida aan si fiican la ysaga dhaqinna iyo namiimadu waa waxyaalaha keena weeye cadaabulqabriga, qofka in la cadaabo, waana wax laga tegi karo, iska dayn karo weeyaan. Cadaabta marka aanu sheegnay waa xayaatulbarzakh. Xayaatulbarzakh baa la yahay nolosha udhexaysa nolosheen maanta ku noolnay adduunka iyo aakhira marka la tagayo qiyaamaha, nolosha udhexayso qabriga ah xayaatulbarzakh baa la yihahdaa. Xayaatulbarzakh baa la yihahdaa. Qur-aankuna waa tilmaamay: lacallii acmalu saalixan fima taraktu kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Ninkii marka nafta kasii baxaysay, yani qofka marka nafta kasii baxayso, markaasu wuxuu leeyahy: Ilahay dib ii celi, lacallii acmalu saalixan, waxaa laga yaabaa in wanaag soo sameeya, fiima taraktu, inaan hadda wanaag soo sameeya laga yaabaaye, Ilahay mar dib ii celi. Naftu marka ka baxaysa buu jeclaysanayaa dib loo cesho. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha, bal waa hadal asaga hadasha weeye. Wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Waxaa ka dambeeyana ama ka horeeyana, kelimatu waraa qur-aanka waxay ku soo aroortay mar iyadoo tilmaamaysa horay tilmaamaysa, mar iyadoo gadaal tilmaamaysa. Marka waxa weeyaan waa barzakh nolosha loo yaqaano oo aakhira ah.
Marka qabriga waxa lagu cadaabayo oo lagu cadaabayo ma ruuxdiya ma jismiga waa dhamaaday?
Labadiiba waa la yihahda waa inagu ma naqaano xaalad, inagu ma garanayno kayfa, inagu ma naqaano. Inagu haddaynu qabriga fiirino lafaa yaalla, haddii iyadoo la cadaabay in qodno marba lafaa yaalla ama lafiyo burbura baa yaalla, baala yaalla, inagu ma garan karno. Ilahay subxana wa tacala suu isagu ma taqaanaa doono wey. Ruuxda ruuxadeeda qofka marka ruuxdiisa la qaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku tilmaamayaa qofka mu'minka ah marka laga qaado nafta laga qaado, malaa'ig baa waxay ku qaadaysaa yani kafan qurux badan bay ku qaadaysaa oo jannada laga keenay, samada la tegaysa, sama kastoo lasoo maro waa gudbinaysaa, waa ay soo dhaweynaysaa. Jannadii baa saa loo geeyey ruuxdii, ruuxdiina meel baa la geeyey, jirkiina meel baa markaa jooga. Qofka gaalkaana waxaa la yidhi samada marka la geeyo baa laga xiranaya, lasoo tuuraya, marka meeshaas laga soo tuuraya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala su isagu uu yaqaan buu cadaabaya. Marka sheikhu waxa uu tilmaamay, wuxuu leeyahay wayaatiihi, waxa u imaanaya munkarun wa nakiirun. Munkar iyo nakiir waa laba malag magacyadooda weeyaan. Xadiis baa nabigu wuxuu ku leeyahay: idaa qubira almayitu aw qaala axadukum, markii maydka qabriga la dhigo ama mid idinkeena ka mida qabriga la dhigo, Ataahu malakaani aswadaani asraqaani, laba malag oo madmadow ba u imaanaya. Asraqaanina waxaa lagu macneeyey indhahoodu ay yihiin bulbuluug, yani laga naxayo soo egyihiin. Aduu weligaa ma aragta wax madow indhihiisu buluug yihiin? Soo ka naxmaysa. Yani waa suuro waxa weye cajiiba weeyaan. Nabiga calay slat slam wuxuu yidhi waxa u imaanaya ataahu malakaan aswadaani asraqaani yuqaalu liaxadihima almunkar walaakharu annakiir. Midna waxaa la dhahaa munkar, midna nakiir baa la yihahda. Oo labada malag say qabriga usoo gelayaan marka, say qabriga usoo gelayaan. Sheikhu wuxuu yidhi kayfa shaaa allahu wa kayfa araad, inagu ma naqaano, Ilahay baa yaqaan. Marka nebigu xadiis ku lahaa qofka marka caloosha hooyada uu ku jiro malag baa loo dirayaa, wuxuu soo qorayaa yacni kasbigii wuxuu cunaayey, risqigiisii, ajashiisii, soo gala caloosha u gala, ma naqaano, Ilah baa yaqaan. Marka in la aamino weeye, in qofku ictiqaado kayfa iyo sidee tahayna Ilah baa loo dilay subxana wa tacala, ma naqaanaba. Laba malag baa qabriga u imaanaya, way soo fariisinayaan iyo waxay weydiinayaan rabbiga ayaa weeye iyo ilaaha ayaa weeye ayaa weydiinayaan, iyo micnaha diintaadu yaa weeye. Marka qofka mu'minkaa marka la weydiiyo man rabbuka waman diinuka uu sheego, waxaa lagu odhanayaa nam saalixan, seexo baa leeyahay, faqad calimna an kunta lamuuqinan, waan ogay inaad tahay lamu'minan, qof mu'min ahay. Ama qofka gaalka naar baa loo furaya, daaqadda looga furaya, halkaasa lagu cadaabaya. De gaalka yaan la ohan, lakin qofkii cadaab mutaysta oo dhan halkaasaa looga furaya, saasaa lagu cadaabaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka wuxuu ku leeyahay, leeyahay xadiis badan wuxuu ku leeyahay, waad aragtay markii ina baray nabiga calayhi salaatu wasalaam marka oo atixiyaadka lagu jiro, nabigu waa tii uuna baray in la akhriyo allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxyaa wa min fitnati almamaat, soo maarata, wa min fitnati masiixi dajaal. Marka wa min fitnati almaxyaa wamamaat waxa la yidhi cadaabta, waxay ku tusaysaa cadaabta barsakha, geerida yani cadaabteeda weeyaan. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahy inakum tuftanuuna fii qubuurikum, waxaa laydinku ciqaabayaa, laydinku imtixaamaya qabuurihiinna, qabuuraha marka gashaan baa laydinku imtixaamaya. Aan ku celiya marka sheikha yani kelmadiisii waliimaanu bicadaabi alqabri, in la rumeeyo cadaab alqabri inuu jiro, wa ana hadihi alumma ummaddaana tuftanu in lagu imtixaamayo fii qubuuriha qabrigeeda, oo qofkii mutaystay cadaab lagu cadaabayo, wa tus'alu la weydiinayo can aliimaani waalislaami, iimaanka iyo islaamka la weydiinayo, yani man rabbuka waman diinuka, waman rabbuhu waman diinuhu waman nabiyuhu baa la weydiinayaa. Wayaأtiihi waxa u imaanaya munkarun wanakiiru, laba malag weeyaan, kayfa shaa allahu su alla doono, wa kayfa araadahu su alla subxaanahu wa tacala raba bay ugu imaanayaan. Waliimaanu bihi watasdiiqu bihi, in la rumeeyo, la ictiqaado arrinka asaga waa laga shakiyin, waa laga maarmaan weeye. Haddaad doonaysa inaad noqoto yacni qof ahlu sunna waljamaca ah. Wuxuu ku xijiri sheikhu yidhi aliimaanu bishafaacati الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Mawduucan waa dherya, laakiin waa soo ururinayna insha allahu tacaala. Yani sharaxa laga bixinaya u tiro badan, sababto axaadiis badan baa ku soo arortay shafaacada, dad badan oo diidanna waa jiraan inay shafaaca jirtaba, oo ka mid a firqooyinka baadida ah ee muslimiinta. Wuxuu yidhi shiikhu waliimaanu in la rumeeyo oo la ictiqaado inay jirto bishafaacati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam shafaacadiisa yowma alqiyaama. Shafaacaduna waxa weeye qalqaaloo kale wey, qof cadaab geli lahaa oo ilaahay loo weydiiyey cadaabta maaratay laga celiyo, qof naar ku jiro oo ilaahay loogu weydiiyey naar maarata laga soo saaro, arki doona insha allahu tacala. Wa biqowmin in la rumeeyo, wa biqowmin qolana yakhrujuuna inay ka soo baxayaan min annaari naarta bacda ma xtaraquu markay gubtaan ka bacdi, oo wasaaruu noqdaan faxman, dhuxul noqdaan, wax madow. Waxaa la rabaa qofku inuu rumaysnaado inay jiraan qolo naarta ka soo bixi doonta. Naar bay galeen, dembigooda baa laga soo dhameeyey, waa la soo saaray. Bacda ma xtaraquu markay gubtaan ka bacdi, wa saaruu faxman ay noqdeen, maxay ay ahaadeen wax madow dhuxul oo kale ah. Waan sharxi doonaa insha allahu tacala. Lakiin sheikhu wuxuu yidhi fayu'maru bihim, waxaa la amrayaa ilaa nahrin calaa baabi aljanna. Xadiisku marka wuxuu leeyahay albaab jannada albaabkeeda la keenaya, marka waxaa lagu soo shubaya maxay? Biyihii jannada ayaa lagu shubaya. Halkaasay ka soo dhalanayaan sidii maaratay ilaa waa madoobaadeen, sida mataqaanaa geedka marka la beerayo kale dhasho soo dhalanayaan. Jahanamiyiin baa la yidhaha magacooda la yidhaha. Marka jahanamiyiin dadka jahannama ka soo baxa weeyaan. Kamaa jaa fi lathari, sida ku timi atharta nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, oo ilaahay see marka usoo saaraya dadkaas naarta uga soo baxaya. Kayfa shaa allahu, alla suu doonay, wa kamaa sha'a, suu alla subxaanahu wa tacaala doono, siduu doono iyo buu alla subxaanahu wa tacaala usoo saaraya dadkaas.
Waxayna ahaanayaan si Allah subxaanahu wa tacala doono. Inamaa huwa aliimaanu bihi, in la rumeeyo weeye, watasdiiqu bihi, la rumeeyo. Caqiida Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid a in la rumeeyo shafaacada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo inay jiri doonaan dad naarta la geeyo oo muslimiini. Dadka naarta la geeyey muslimiintahay markii intii dembigooda laga soo dhammeeyo baa laga soo saaray naarta iyagoo gubtay oo madoobaaday. Jannada ilinkeeda la keenayaa, biyaa lagu soo shubaya. Marka kabacdi way soo noolaanayaan. In la rumeeyo laga maarmaan weeyaan sida kutiba athata. Aan ku hormaro marka shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam way sugan tahay fii carasaat yowmi alqiyaama, marka qiyaamaha la taagan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala la hortago. Waxa uu tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam dadku bannaanka markay taagan yihiin, gaalaya muslimba, inay marba nebi u tagaayaan. Nabiyullahi Aadam bay u tagaayaan, ay leeyihiin maaragtay, waxaa noo weydiisaa Ilaaha, waxaa noo weydiisaa meesha uu naga kaxayo. Alaa tara ilaa maa naxnu fiihi, war miyaadan arkayn waxaan ku jirno, dhibtana haysta soo maaragtay, quraxdii baa la soo dhoweeyey. Dadku waxay rabaan in meesha laga kaxayo, ama naar ay galaan ama janno ay galaan, meeshaas ay taagan yihiin dhibteeda awgeed. Nebi Aadam marka waa kan cudur daaranaya, geed baa layga reebay buu leeyahay inaan cunaho, geedkii baan cunay, marka iga taga, maanta anaa babaxsan lahay, Ilahu aniga bixi, Ilahu aniga bixi buu leeyahay. Waa laga imaanaya marka nabiga calayhi salatu wasalaam ambiyadii buu sheegay, Nabi Ibraahim baa loo imaanaya, Nabiyullahi Nuux baa loo imaanaya, xalay Nabiyullahi mataqaana waxaa loo imaanaya Muusa loo imaanaya, Nabiyullahi Ciisa loo imaanaya. Mid walbana waxaa loo sheegayaa maxaasin. Maalan Nabiyullahi Muusa waxaa le Ilaahay baa kula hadlay subxaanahu wa tacaala, kaale Alla noola hadla subxaanahu wa tacala. Nabi Ciise sidoo kale, Nabi Maxamed, mid walbana wuxuu leeyahay aniga maantay Ilahu yaa bixiya, nafsi nafsi. Ilaahay maanta wuxuu caraysan yahay caro aan weliga caroonin, dib dambana u caroon doonin, iga taga buu leeyahay. Marka anaga yaabane. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo imaanayaa, markaasuu wuxuu leeyahay anaa laha, anaa laha. Ereyga anaa laha waa kelmadaha yani Soomaaliga oo iyo mataqaanaa Carabta aan kala nimi. Hadda qof haddii la dhaho yaa leh, anaa leh buu le, soo ma? Marka anaa laha, anaa laha, aniga arrintaan iska leh, hawshaydii weeye. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhaqaaqayaa, wuxuu tegayaa taxta carsh, wuu sujuudayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, sujuuddana wuu dheeraynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisuu bilaabaya. Ammaan gaaroo marka waxaa jirta nebigu hore aanu u oran oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ku ilhaaminaya. Marka iyada markuu ammaanta akhriyoba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam irfac ra'saka, Nabi Maxamed oo madaxaa kor u qaad sala Allahu alayh wasalam, waqul dheh baa laleeyahy hadal, yusmac laka, waa lagu maqlayaa, wasal waxa weydiiso, waxa rabtaana weydiiso na weydii, tucta waa lagu siinayaa, washfac shafaaco qaad, tushfac aw tushafac, cafwan, washfac shafaaco qaad, tushafac waa lagaa shafaaco yeelaya. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam maalinta iyadaahi dadka meesha taagan buu u shafeeco qaadaya. Waxaa jira nabiga calayh salaatu wasalaam in u shafeeco qaadayo ama loo shafeeco qaadayo dad jannada jannay galeen, laakiin darajo hoose bay heleen. Ilahay baa loo weydiinaya, looga shafeeco qaaday inuu darajo fiican geeyo. Waxaa jira qolo naar gashay, kuwa haddaan sheegno oo kale naar bay galeen, waa loo shafeeco qaadaya, waa laga soo saaraya. Ambiyada Alla subxaanahu wa tacala waa shafeeco qaadaya, malaa'igta shafeeco qaadaysa, dadka wanaagsan baa shafaaco qaadaya. Kulli shafaacooyinkaas waa ta nabiga lala wadaaga weeyaan. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam shafeeco gaaru leeyahay, aan sheegi doono insha Allahu tacala. Shafeecooyinka waxaa ka mid a la tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nabigu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku leeyahay ummati ummati, Ilahay oo maanta ummaddayda ummaddayda. Fa yuqaalu lii, waxaa laygu odhanayaa buu yidhi, intaliq faman kaana fii qalbihi mithqaalu xabbatin min khardalin min iimaanin faakhrijhu minha. Orodoo intaa naarta tagto, qofkii qalbigiisa ay ku jirto mithqaala darati min yani xabba oo min khardal ah. Khardalku waa geed yani Maka iyo ka baxa oo yani Madiina iyo dhulka ka baxa, miro yarar buu leeyahay. Waag hor waxay samayn jireen ti xadiiskii marka nebigu alayh salatu wasalaam uu xarimayey magaalada yani Maka iyo Madiina iyo uu Cabaas odhan jiray ila idkhira, idkhirka mooyaane. Waxay samaysan jireen marka qabuuraha iyo marka qofka aasaan bay caws hoon oo kale dusha ka saari jireen. Marka mirihiisa way yarar yihiin. Qofkii qalbigiisa intaa in la eegay ku jirto, orodo ka soo saar baa leeyahay. Fa antaliqu, waan baxayaa buu leeyahay, fa afcalu, saasaan samaynaya. Marka naartii buu tegaya, wuxuu ka soo saarayaa intii maaragtay qalbigooda ay ku jirtay mithqaala xabatin min khardalin. Uma adcuu ilaa rabbi, Ilaahay baan baryaya subxaanahu wa tacaala, faaxmaduhu bitilka almaxaamidi, waxaan ku yani annaga waxaan ku ammaanayaa ammaantii gaarta ahayd aan ku ammaanayay. Markaasaa waxaa lagu leeyay uma akhiru lahu saajidan, waan ku sujuudayaa, yani carshiga agtiisaan sujuudayaa, Markaasa waxaa lagu leeyahay Nebi Maxamed madaxa kor u qaad. Markaasa waxaan ku reebay ummati, ummati, ummadayda, ummadayda Ilaahay. Markaasa waxaa lagu leeyahay intaliq faman kana fii qalbihi adna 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 min mithqaali xabati min khardalin min iimaanin faakhrijhu min annaari. Marka hore waxay ahayd xabat min khardal bayt. Markaas hadda waxaa leeyahay orodoo intaa gasho qofkii qalbigiisa ee ku jirto wax ka yar oo ka yar oo ka yar xabaddaas miraha intaa la leeg waxaa isha qaban kara weeye. Qofkii qalbigiisa ee miisaanka intaa leeg oo iimaana ku jiro ka soo saar ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo saar qabuuraha, yani naartii dadka muwaxidiinta oo dhan ka soo saar, dadkii muslimiinta ahaa oo waxda laga helay Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawxiidkiisaba laga soo saaraya. Qolooyin muslimiinta ka mid oo diidan baa jira, waa khawaarijta dadka loo yaqaano ama muctasila la odhan jira, rawaafidda shiicadoo kale. Way diidan yihiin oo waxay deliishadaan aayadaha guud bay deliishadaan, aayadaha caamka ka hadlaayo oo maalan odhanaysa min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khullatun walaa shafaaca. Maalinta ayan jirin shafaacana jirin, iibna uusan kala jirin, saaxiibana ayan jirin. Maalintaas aan shafaacaduna jirin, wax la kala iibsanaya ayan jirin, saaxiibtinima ayan jirin. Aayaddaas deliishanaya waxay ku leeyihiin shafaaca ma jirto. Laakiin aayado waxa caddaynaya taa ka hor imaanayo, micnaha aayaddaas waa caam weeyaan. Micnaha qofka maalintaas ka hor waxa la baxo, maalintaan saaxiib jirin, qalqaala jirin, waxba jirin. Laakiin waxaa caddaynaya oo khaas ah aayadaha odhanaya maalan walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wahum min khashyatihi mushfiquun. Waxay sugaysaa aayaddaasi inay ma taqaannaa malaa'igta iyo dadka wanaagsan iyo kulli ay shafaaco qaadi doonaan. Wuxuu tilmaamayaa nebigu xadiiskada, wuxuu tilmaamay nebigu inuu soconayo aadaya naartii oo dadka soo gurayo. Axaadiis kalena waa tilmaamaysa dadka mu'miniinta ahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiinayaan dadka marka siraadka la marayo, jidka siraad marka la marayo, dad badan baa ka qubanaya oo naarta gelaya. Intaan siraadka la marin dadka mu'miniinta waxaa dadka gaalada way soo hareen, waa la xisaabiyey, macna waa la kaxeeyey, xisaab iyagu male, naar baa la geeyey. Siraadka waxa maraya waa muslimiintii weeyaan, maca munaafiqi baa ku jira. Marka markay marayaan siraadka dushiisa dad badan baa naarta ku qubanaya. Siraadku saan ognahay waa buundo buu nabiga ku tilmaamay naarta dusheeda taalla. Dadkaas markay mu'miniintu gudbaan oo ay ka gudbaan siraadkii bay waxaa lagu istaajinaya meel qantara la yidhaahdo oo siraadka iyo jannada u dhaxaysa. Meeshaa markay tagaan bay Ilaahay subxana wa tacala waxay weydiinayaan dad muslimaan aan naqaanay, dad aan naqaanay baa naarta naga ku dhacay oo naartii galay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu u idmayaa inay ka soo saaraan. Xadiisku marka wuxuu leeyahay way dhaqaaqayaan oo naartay galayaan mu'miniintii. Waxay ka soo saarayaan maxay? Dadkii ay garanayaan oo ay ku yaqaaneen muslimiin yihiin. Ilahay baa u idmay subxaana wa tacaala. Marka sidee bay naarta u galayaan dadka uga soo saarayaan? Ilahay subxana wa tacala baa yaqaana. Marka sheikhu wuxuu yidhi aan ku cesho, waaliimaanu bishafaacati annabiyi, nebiga shafaacadiisa in la rumeeyo waa caqiidada waxa weeye Ahlusunna Waljamaaca. Wa biqowmin qola inay jirto yakhrujuuna min annaari, naarta ka soo bixi doona, bacdama xtaraquu markay gubtaan ka bacdi, bacdamaa yacni ka waqti ka bacdi ixtaraquu ay gubtaan oo wasaaruu noqdaan faxman wax gubtay oo madow. Fa yu'maru bihim waa la amrayaa ilaa nahrin, yani waxaa loo amrayaa ilaa nahrin webi xaggiis, calaa baabi aljannati, jannada albaabkeeda ku yaalla oo biyaha loogu soo shubayo, kama jaءa fi alahari, sida ku timi sunnada, kayfa shaaa Allahu su alla doono, wakamaa shaaa su alla doono, inamaa huwa aliimaanu bihi waltasdiiqu bihi. In la rumeeyana laka doonaya arrinkaa isaga ahi. Haddii kale sida shiicadiina odhanaya shafaaca ma jirto. Baabka ku xiga, waaliimaanu ana Masiixa addajaal khaarijun maktuubun bayna caynayhi kaafirun walaxaadiiثu alatii jaa'at fiihi waliimaanu biana dalika kaa'inu wa ana Ciisa bna Maryam calayhi الsalaam yanzilu fayaqtuluhu bibaabi Lud. Intana wuxuu ka hadlayaa soo bixitaanku soo baxayo Dajaal iyo Nebi Ciise diriduu diri doono. Waxa uu yidhi sheikhu marka, waliimaanu in la rumeeyo ana Masiixa dajaal, Masiix Dajaal khaarijun inuu soo baxayo, qofku inuu caqiidaysan yaha weeyaan. Maktuubun ay ku qoran tahay bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda waxaa ku qoran kaafirun, gaal baa ku qoran. Marka labada indhood, indhaha yacni dhexdooda meeshaas baa waxaa kaga qoran gaal. Isagoo laba indhood male, il ka midii waa dansan tahay, sida xadiiska sheegi doona insha Allahu tacaala. Isha midigtaahi Dajaal waxa lagu garanaya waa yani waa isha uu la'yahay. Walaxaadiiu alatii jaa'at fiihi, iyo in la rumeeyo axaadiistiisaa ku soo aroortay.
Dad diidan baa jira, yani dajaal wax jira maaha, wax noocaas yidhahda. Waliimaanu in la rumeeyo bianna dalika arrinkaasi kaa'inun inuu ahaan doono, arrin imaan doona xilliga qiyaamuhu soo dhow yahay weeyaan. Calaamadaha waaweyn oo qiyaamaha bay ka mid tahay, yani dajaal soo bixitaankiisa, Nabiyullaahi Ciisa. Wa anna Ciisa bna Maryam, Nabi Ciisena calayhi salaam, yanzilu inuu soo degi doonaho, fayaqtuluhu uu dili doono dajaal bibaabi Lud, albaabka meesha Lud la yidhahdo ku dili doono. Intana marka wuxuu ku sheegay sheikhu dajaal iyo Nebiyullaahi Ciisa. Aan tilmaanno marka adilada ku soo aroortay arrinkaa isaga ahi. Waxba inaynu maaragtay ku dheeraano ma aha, waana arrin waxa weeyaan mutawaatira weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay: innii undirukumuuhu, anigu waxaa idinka digaya dajaal, wasaaquulu lakum shay-an maa qaalahu axadun qablii, waxaa idinku odhanaya o idiin sheegaya waxaan hore loo sheegin oo nabi iga horreeya aanu sheegin. Innahu acwar alcayni, dajaal ninka la yihahda rabbi buu sheeganaya, waxyaalo badan oo qofka waalayu la imaanaya, waxyaalo badan oo qofka waalaya buu la imaanaya. Lakin maxaa lagu garanayaa? Innahu acwar alcayni yumna, isha midig buu leeyahay, isha midig buu leeyahay. Hadda ma joogaa mise ma joogo? Axaadiiska Tamiim Daari raximah llah ya ma joogo miya? Sax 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 weeye. Xadiiska tilmaamaya weeye xadiiska Tamiim Daari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida buu nebigu isagoo khudbaynaya buu soo galay oo arrintan uga sheekeeyey. Safar bay galeen, doon bay raaceen. Doontii markay raaceen baa doontii la dhuntay oo la luntay. Meel jasiirada ay tageen bay ugu tageen nin xirxiran. Marka ninay la yaabeen qaabka u usan yahay, isu u samaysan yahay bay ugu tageen. Markaasuu su'aalo weydiiyey. Waa xirxiran yahay, silsiladaa ku xiran. Su'aalo weydiiyey waxaa ka mid ahaa soo bixitaanka Nebi Maxamed baa ka mid ahaa. Marka wuu jiraa sida axaadiiskaasu tilmaamayo weyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay marka wuxuu leeyahay: innahu acwar alcayn alyumna, isha midig buu laayahay, isha midig buu laayahay. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuu caddeeyey, axaadiis tiro badanna wuu ku caddeeyey Nebiyullaahi Ciisana inuu dili doono, Nebi Ciise inuu soo degi doono, isagoo Nebi Ciise yani laba malag baa labada garbood, yani laba garbuu soo haystaa buu, yani laba malag isagoo dhexda kugu jiro oo garbaha soo haysta buu soo degayaa. Markuu soo degana dadka muslimiinta ah buu u imaanayaa. Kabacdi dajaal baa Ilaahay subxaanahu wa tacala ku sallidaya, meeshaas buu dajaal ku dilaya. Dajaal markuu dilo kabacdi waxaa soo baxaysa waxaa loo yaqaana Ya'juuj wa Ma'juuj, oo iyaduna qisadeedu ay tahay qiso dheer ay tahay. Waliimaanu in la rumeeyo ana Masiixa dajaal, Masiixa dajaal, khaarijun in mid soo baxaya uu yahay, maktuubun ay ku qoran tahay bayna caynayhi, labadiisa indhood dhexdooda, kaafirun baa ku qoran. Walaxaadiiu alatii jaa'at fiihi, iyo in la rumeeyo alaxaadiiu axaadiistii allatii taasoo jaa'at fiihi arrinkiisa ku timi. Waliimaanu in la rumeeyo biana dalika kaa'inun, arrinkaas inuu yahay wax jira, wax dhici doona, dajaal inuu soo bixi doono, Nabiyullahi Ciisana dili doono. Wa anna Ciisa bna Maryama calayhi salaam, Nebi Ciisena yanzilu uu soo degi doonaho, fayaqtuluhu uu ku dili doono bibaabi Lud. Marka dajaal waxa waxyaalaha uu wato ummadda ku waalaya waxaa ka mid ah laba webi buu wataa oo yacni midna uu yahay naar ku tusayo, midna janno camalba ku tusayo. Laakiin innaga saa kugu muuqata maaha, kan naarta ku tilmaamaya baa wuxuu yahay janno ah, kan kala naar weeyaan. Waxaan u malnay salaaddii baa la gaaray ama afurkii baa la gaaray. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr.